Mayba magaalada Baydhabo tababar lahanka hiray shaqaalaha wasaaradda tamarta, kheyraadka iyo biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dareeray muddo 4 maalin ee. Mayba hirowka tababarka ku qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta, kheyraadka iyo biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Iimaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdulaahi Geney, agaasimaha guud ee wasaaradda Diini Cali Cabdinuur. Sidaas haata mayba qayb ku hayay hirowka tababarka wasiirka wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Isaaqa. Tababarkan oo dareeray muddo 4 maalin ee ya mayba isku kaaladay biyowshay kambaniga Wagteg iyo hay'adda IOM. Tababarkun ya mayba laka baraday tayada biyo iyo qaababka shirduwan ee limbaaraw biyo. Maybaana hay'adda wasaaradda iyo ka wareejiday qalabkii ka howlgala lahaayeen shaqaalihii tababarka hangabagaboobay. Haanu ku mid ah shaqaalihii ku qayb galay tababarka iyo mayba iyo sharaxeena walyaabo iyo ku baradeen tababarka. Saas haatawna mayba iyo umahadnageena saraakiishii tababarka siidee.
Water quality testingkaas waxaan bilowday taariikh 10 oo haddana ilaa adii 4 maalmood soo dhigay oo 18, ilaa adii 4 maalmood aan soo dhigay 18 kamarahayna jaanin gabagaboway. Runtii tababarkii saddexdaan maleeya water quality aan qaadaw oo kan koowaad ma hayay aragtay World Vision iyo nin qabati, kan labaad Safe nin qabati, kan saddexaad ma nagday IOM, oo dhammaantii oo dhanba qalab aragtay casriyeysana oo aragtay maasha Allah un ka farxana hani wareejiya. Inkastoo kan Safe weli aragtay process ee lahan gudbin wasaaradda lahan wareejin, laakiin kan wali ku dambeeyo in aragtay wasaaradda lahan geliyahay waanu ka shaqeey doona, bulshadana ka adeegi doona. Haddii tababarka nagada tababarka sida aragtay Cabdullaahi walaalkay hore sheegay, Injineer Axmed iyo Madam Ruth dhammaantii arday ku qayb qaadeen si wanaagsan aragtay warnin bareen 4ta maalmood, maadaama 4 maalmood hayti tababarkuna aragtay qaybta quality-gana qayb muhiim ah oo unku maarmaan yeeta in muddo dheeraad ee lakasii jara san aragtay lanka expert usan kanagado anka khibrad badan ka lahaada. Alxamdulilah, walbadan ku faa'iidnay. Sida aragtay walaalkaysi sheegay maana meel afar eel may ka dhikanay target ka dhikanay. Afartaas eel may hayana, hal eel may hay eel gacmeed ahay, hal eelka lamaadna may hay bohol ahay, kan kalena ma hay aragtay horyaal taab oo taabka manaha san ogaana biyo manaha pipeline ka gudbiya usina effectiga bulshada sheeno koraan, kan kalena may hay spring hay.
Dhinihii kale, agaasimaha wasaaradda tamarta, kheyraadka iyo biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku hadlay hirowka tababarka yaa mayba usiina sharaxay muhiimadda tababarkan uu sileeya.
Marka 4 maalmood socday, waana meel raayis wali facilitate gareeyay wagtag saraakiil ku dareerto meel raayis khubaro eh laboratory la sheegay oo biyo laga baaray sambalniha qaadan. Marka howl badan iyo meel raayis tababar badan aa galeen, waan howl badan ku faa'iidaysadeen. Marka wali kala dardaarmana shaqaalahan oo meel raayis tababarkan qaadeen waliyo inta ku baradeen inay meel raayis fuliyaan qalaba la siin ku wareejiyo shelfiska liin saarna eelate biyo controlan, weekly la control, monthly la control, reporta ku saartaan ceelkii oo dadka un waraabo korna sheegdan wasaaradda mas'uuliyaddaas le wasaaradda laha ku wareejiyaya go'aan ku diiras biyo ummadu waraabo koraan meel raayis sheegdan oo aragtaan biyo waraabo kor.
Mayba sidaas haatan mas'uuliyiintii meelaas ku hadalay qeyb ku hayay wasiirka wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Isaaq oo sharaxay faa'iidooyinka tababarkun haata uu sileeya.
Meelan meel raay injeera inay meel raay mar walba ninka dhiirigeliyay inay wasiirka siin la shaqeeyo iyo wasaaradda kumbad iska duubsha shaqaalisha iyo meel raay wasiirsha weyn inta ka dhahayta dhatiyo inay san shaqeytan, haddana isla markaasna joogtaytan baaritaanka biyo inay joogtaytan aradan way buaha wasaaradda iyo biyo waa mas'uuliyadda qaadaas Koonfur Galbeed waa la raay biyo arrimoosha era biyo mas'uuliyadda marka in isigna baartaan qalabka baartaan hoob lasiin waa fursad inka horeyd inka yaraan wayba ku faa'iidaysay hooba walkalan hayna inay aad xirfad ku barato oo wal ku barato geeka macalinba kanagata barakasaadaba iyo ku faa'iidayd kartaan walbadan ku faa'iiday kartaan. Wasaaraddana wayba mar walba yar siyaasad siin garab surnaada doonto, siin ka dhiirigeli doonto, fursadoodaas meel siin sii doonto. Haddii la sheegay eelada meelo bulsho ka godan hataa naftiyo biyosho caadi ma musqulaha galaan walaha galaan eelada inay lagu fogaayo kulley wasaaradda ku shaqeey doonto howlgaasi magaalada. Sababtoo haddii meeli oo magaalo eta biyo yaalaan wayba musqulooga iyo walaaga biyo xilliyada roobabka kuwan oo kale way banaanka kortay hoos linka ku sameeyeen linkaas oo kaseen dhamaa markan biyo gelin waraabo kor wasaqaysiin. Haddii program kale ama may raay warshad kale ha safeeya soonan lahayn kulley insha Allah haddii way baragaay inay meel raay safayla liinbaari Haani oo bacteria le yoo dham, laakiin bacteria yo ini hayna ta oo active ee dadka waxyeeleeya haytada.
Mayba tababarka hiray wasiirka wasaaradda tamarta, kheyraadka iyo biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Iimaan Cali Cabdi. Maybaanu sidaas haata umahadnagay hay'adii galan ku jeysatay tababarkon.
Way kala salaamay dhammaan shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo oo dhowrkan bir inta ka qaaday training. Gaar ahaan way ciidanka mahadnaqay hay'adda la yiraahdo IOM. IOM waa way buu ahaa waxyaabo badan way qabatay wasaaraddan, wada shaqeynta oo fayl oo yeelatay wasaaradda ciidanka mahadnaqay. Waxa qabatay training ninka leeyahay walbadan ay qabatay IOM. Xafiiska wasaaradda, geedka wasaaradda xafiis way koonfurka wasaaraddu way gacan ku jeysiday dhisay IOM. Way kala jaray IOM baawarka wasaaradda dowladda IOM shanti IOM kale soo biday ee wade capacity oo shaqaalaha wasaaradda sidii korliin ka qaadan lahay, oo way kala jiraan ahaan shaqaalaha qaar kumida intii incentive iyo ku dhiibas ilaa shan qof, lix qof ah. Horta eedeedan ka mahadnaqaan barnaamijkaas. Tan kale day buu ahaa eedan ka mahadsantiin capacity shaqaalaha inay isin dhistaan, wayna hajeediyaan inay sii wadaan wasaaradda horumarin wada staff inay capacity dhisto fadaas. Shaqaalahan training badan ha qaadan sidoo sheegeen World Vision ha siidii, SAFE ha siidii, waxay maalinta inka dambeysay IOM way bajara doonay wasaaradda.
Madii uuse tababarka ha gabagaboobiya, mayba wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shahaadooyin guddoonsiiyana shaqaalihii tababarka han gabagaboobay. Faysal Cadow, raadiyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.